Waa tahay, markana waxaynu aadaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka xarunta dambi baarista CID da, sarreeye guud Bishaar Abshir Geedi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lasoo xiray 28 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay qaarkood inay sameeyeen amardiido, halka kuwo kalena ee lagu soo qabtay arrimaha la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu jirta. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Oo aan runtii meeshaan uga digaynaa, yacni dadka qaatay yacni qalabka ciidamada ay leeyihiin, agabka ay ku howlgalaan, ama la tegay ama lunsaday. Runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha la daba socdo. Cid kasta wixii ay ka qaaday ama ay kala fakatay ama si khaldan ay uga bixisay gacmaha ciidamada qalabka sidana, waxaan usoo jeedinaynaa inay ku soo celiyaan xeryihii iyo fadhiyadii laga lahaa hubkaas iyo qalabkaas ama agabka ciidanku uu leeyahay. Waxaan rabaa, yacni annaga ka ciidan buluus ahaan, waxaan rabnaa maadaama aan nahay salka dowladnimadu ay ku fadhiso, maadaama aan nahay hay-adda ugu faca weyn dowladnimada Soomaaliya, maadaama aan nahay hooyada iyo aabbaha ciidamada qalabka sida, waxaan ku qasbannahay inaan horta annagu isnadiifinno dalka cadowga gudaha iyo dibadda, inaad ka ilaalisaan shacabka Soomaaliyeed, inaad ka ilaalisaan qarannimada, inaad sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhulka aad ka qaadaan. Laakiin adiga laguma diyaarin, laguma qalabayn, laguma tababarin, laguma bixin waxaasoo juhdiya inaad ku dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed, inaad ku qaadato hantida qaranka, inaad ku dhacdo hantida boobka. Digniinta ugu culuso ugu dambeysana waxaan u diraynaa qaar ka midana xabsigay jiraan, qaar ka midana xabsigay hadda ay wajihi doonaan, oo sida hore aan usoo sheegay waxay ku jiraan baaritaankii iyo borosaaskii. Cid dambe oo laga yeelayo lacag sharci darraa inay ku qaado magaalada Muqdisho gudaheeda iyo guud ahaan goobaha sida sharci darrada ciidamada qalabka sida ay shacabka uga qaadaan lacagta baadda oon sharciga ahayn, cid dambe oo laga aqbalayo oo loogu dul qaadanayana lama arko. Arrintaas waa ka digaynaa. Kuwana asbuucaanaan ku soo qabannay, kuwo kaletana waa daba soconnaa. Waxaan leenaha arrintaa ha laga fogaado. Cid loogu dulqaadanayo in hubka iyo qalabka iyo muuqaalka ciidamada sharafta leh ee qalabka sida in mid liita oo caqliga ka daboolan oo dhaawaca u geysanaya ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliya midna aan garan karin inuu annaga inta dhibaatadaas dhexdeena ka sameeya haddana magaceenna isagoo sito oo nagu dhex dhuunto, cid loogu dul qaadanaya ma jirto. Cid kasta waxaan u sheegaynaa inay arrintaa ka fogaato, sharcigana u hoggaansato. Dhinaca kaleeto, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan ka codsanaynaa adinkuna ha ka qayb qaadanina waxyaalaha corruptionka iyo waxyaalaha fududeeya. Qof kasta ee ciidanka booliiska ka tirsan waxaa loogu talagalay inuu shacabka u qidmeeyo shuruud la-aan, si cadaaladana ugu qidmeeyo. Shacabka waxaan ka codsanaynaa ayagana, adinka laftirkiina waxaan dareemaynaa inaad musuq maasuqa ka qayb qaadataan oo adinka qof markii lasoo xiro eedeysanaa inaad isku daydaan inaad inta ka daba timaadaan aad yacni ka shaqaysaan inaad ku raadisaan inaad lacag iyo ku bixisaan wax isdabamarin si sharcigu uusan u shaqayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay arrintaas adinka laftirkiina waa inkaga digayna. Arrin sax ah maaha. Ciidanka booliiska xibin kasta oo kamida inuu inkugu adeego si volunteera, naftiina iyo maalkiina iyo sharafkiina inay ilaaliyaan waa waajib saaran. Waajibkaas inay gutaan adinka ha ka hor istaaginina, bilaahi caleyk ha ka hor istaaginina. Ka hara goobaha ciidanku Ay shaqooyinkoodii waajibaadka ku gudanayaan, lacagaha aad la daba socotaan oo adinku aada corruptionka kobcinaysaan, xoojinaysaan, yacni aadna ku fidnaynaysaan bulshada iyo ciidanka intaba. Qof kasta dembigii ou gala asagaa iskale.
Wa tahay daawadayaal, intaasi aynu uga soo laabadano hadalkii taliya ku-xigeenka xarunta dembi baarista ee CID da, sareeye guud Bishaar Abshir Geedi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ahaa, kaga hadlayay 28 askari oo lasoo xoray iyo kuwo kale uu sheegay in lagu daba jiro, kuwaasi oo lala xiriiriyey arrimaha musuq maasuqa oo ay Soomaaliya si weyn ula dagaalamayso iyo weliba arrimo la xiriira amar diida ciidan. Haddaba Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxa ay ku jirtay la dagaalan xoogan oo dhinaca musuq maasuqa ah, iyadoo mas-uuliyiin fara badan iminka qaarkood ay xabsi ku jiraan oo ay ka mid yihiin kuwa dhowaan laga soo xiray furdada ama degada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo lala xiriiriyey arrimaha la xiriira musuq maasuqa, kuwaasoo iminka ku xiran xarunta dhexe ee CID da Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayaan weli inay socdaan baaritaano lagu sameynayo arrintan. Si weyn ayay baraha bulshada ee Soomaalida u haysatay, iyadoo laga hadlayo arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo sida Soomaaliya oo colaado kasoo kabanaysa iminka ay ugu guuleysan karto in musuq maasuqa ay si guud ula dagaalanto. Stuudiyaha dhexe ee RTN iminka waxaa igula soo biiray Xuseen Baaruud Gaaxnuug oo isaga ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee caasimada Nairobi ku nool. Gaaxnuug, soo dhawow marka hore.
Aad umahadsan Cabdisalaan.
Wa tahay, bal marka hore aragtidaada sidee baad u aragtaa in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xukuumadda oo hormuud ku yahay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ay musuq maasuqa ula dagaalami karaan hadda iyo in lagu guuleysan karo aragtidaada?
Horta marka koowaad waan kaaga mahad celinayaa kumartiqaadka barnaamijkan. Marka labaad, arrinkaas la dagaalanka musuq maasuqa ee ka socda hadda dalka waa arrin aada u wanaagsan. Musuq maasuqu wuxuu ka mid yahay xaqiiqdii waxyaalaha ugu badan ee ragaadiyey dalkan, meesha maanta uu yaalana dhigay.
Aad iyo aad.
In musuq maasuqa lala dagaalamana waxay ka turjumaysaa in ay jirto ka go-naansho iyo inaad arki karto in hadda dowladdu ay diyaar u tahay in dhiiqada jamhuuriyaddu lugaha kula jirto in lagala baxo. Marka musuq maasuqu haddii lala dagaalamo, waxaa loo bixi karaa dowladnimo.
Aad iyo aad.
Musuq maasuquna ma aha lacag keliya oo la dhunsanayo iyo qof qof maaha. Musuq maasuqu hadda dalka si uga jiro waa systemic. Institutionadiibuu ku jiraa, ganacsigiibuu ku jiraa, xafiisyadiibuu ku jiraa, waxbarashadiibuu ku jiraa, caafimaadkiibuu ku jiraa.
Oo ku milmay. Aad iyo aad.
Marka nidaamkii asaasiga ahaa ee nolosha ee bulshadoo dhan buu la falgalay. Wuxuu u baahan yahay marka in si systemic ah sidoo kale loola dagaalamo oo baahsan oo dhammaan xafiisyada dawliga, kuwa maxalliga, bulshada rayidka intaba micnaha waxaa waaye meel looga soo wada jeedsado.
Aad iyo aad.
Waana meelaha keli ah ee xaqiiqdii haddii si rasmi ah looga midho dhaliyo dib u soo kabashada dowladnimada iyo hanaqaadka micnaha waxaa waaye dalku si rasmi ah looga dareemi karo.
Aad iyo aad.
Waayo hadda haddii amni darra la rabo in lagala dagaalamo, amni darrada waxaa kow ka ah micnaha waxaa waaye la dagaalanka micnaha waxaa waaye musuqmaasuq. Haddii musuqmaasuqa lala dagaalamo, micnaha la dagaalanka musuqmaasuq wuxuu sahli karaa in amni loo baxo,
Amaal dalka uu gacantiisa kusoo laabto marka.
Waayo qarax dhici lahaa ama micnaha waxaa waaye faldambiyada la geysan lahaa ama la geysanayay baa waxaa loo marayaa micnaha waxaa waaye nidaam musuqmaasuqa.
Wa tahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa wadamada marka ay la dagaalamayaan, Barut, waxaa jira sharciyo dowladda u degsan oo ciddii lagu arko musuq maasuq noocaasi ah la ogyahay ciqaabta uu waajihi karo iyo weliba hay-adaha cadaaladda go-aanada ay ka qaadanayaan oo kale. Bulsho Soomaaliyeed waxay si weyn isku weydiinayaan qaarkood bulshada oo qoraallo baraha bulshada la wadaagaya, qaarkoodna dad aqoon-yahana ay qorayeen: qofka musuq maasuqa lagu soo qabto ciqaab noocee baa la marsiin karaa, maxkamad noocee baa la saari karaa? Soomaaliyan marka hore intaan La bilaabin howlgalka lagula dagaalamayo, marka hore in la helo sharciyadii lagu fulin lahaa dadka lala xiriiriya arrimaha musuq maasuqa. Taasi soo mas dhigi karta waa mid loo baahan yahay?
Aad iyo aad, Cabdicasiis, aad iyo aad arrin wanaagsanaa ka hadlaysaa. Waxaan dhammaanteen ogsoonahay in sharciga la dagaalanka musuq maasuqa uu qabyo qoraal yahay, welina aysan baarlamaanku meel marinin, uusan weli sharci noqonin, ka doodistiisuna weli ay socoto.
Aad iyo
Aad bay u wanaagsanaan lahayd in institution ahaan kolka hore la dhiso micnaha waxaa waaye nidaamka shuruucda iyo micnaha qaabkii loola tacaali lahaa barnaamijkaas.
Aad iyo aad.
Balse waxaad moodaa in dowladdu hadda aad dhaqdhaqaaqan la dagaalankan musuq maasuqa hadda bilowday ay rabto inay usii simaato qaab dhiig joojin ama emergency ahaaneed
Aad iyo aad.
inta sharciga la ansixinayo. Waayo meelaha ugu muhiimsan ee sharciga waxaa ka mid ah qofka musuq maasuqa heerarka uu kala leeyahay. Musuq maasuq wuxuu leeyahay micnaha waxaa waaye Darajooyin buu kala leeyahay.
Darajooyin kala duwan.
Xukunka qofka lagu ridayana mar walba waxay ku xidhan tahay nooca musuq maasuqa ee qofka uu ku dhacay. Waxaan u malaynayaa soo xiritaan iyo dembi iyo micnaha waxaa waye xukun ku ridid waa kala labo. Weli ma hayno qof xukun lagu riday oo Musuq maasuq lala xiriiriyay.
musuq maasuq lala xiriiriyo.
Laakiin waxaan haynaa qof musuq maasuq loo soo qabtay.
Aad iyo aad.
Marka qabashada musuq maasuqu micnaha waxaa waaye way socon kartaa, qofka musuq maasuq waa loo soo qaban karaa. Laakiin xukun kurididda waxaad moodaa inay u baahan tahay in lala tiigsado shuruuc rasmi ah oo la dagaalanka musuq maasuqa micnaha waxaa waaye maaragtay ku qotonta, si rasmiyana micnaha golaha baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta dowladdu isla waafaqsan tahay.
Mas-uuliyiin baa qaarkood xiran oo furdada Muqdisho dhinaca dekeda laga soo qabtay. Waxaa ka mid a baa la leeyahay Nadar Tabaax Maalin oo muddo toddobaad ah gacanta dowladda Soomaaliya ku jirta. Dadkan lagu soo eedeeyo musuq maasuqa ee dowladda ay gacanta kusoo dhigto oo hadda jeelalka ku jira oo qaarkood ay mas-uuliyiinta yihiin, cadaaladda ay heli karaan baa dadku qaar isweydiinayaan inta ay gaarsiisan tahay. Qofka in lasoo xiro musuq maasuq loo soo qabto waxay noqon kartaa in lasoo eedeeyo oo gacantii dowladda uu soo galo, laakiin cadaaladda qofkaasi uu heli karo iyo weliba hofnaanta garsoor lagu ridi karo mas-uuliyiintu ay qaadan karaan dhinaca cadaaladda la xiriirta intay gaarsiisan tahay oo aad aaminsan tahay qudhaada iyo garsoorka madax banaanida iyo cadaaladda qudhiisa ka dhex jirta?
Golaha garsoorka dalka horta waxaa ka jira isbedelo kala duwan. Sidaad la socotayba waayahan waxaa la magacaabayay guddoomiyaal maxkamadeed. Isbedel fara badan baa ka socday micnaha waxaa waaye nidaamka garsoorka ee dalka oo dhan si guud iyo si gaar ahaaneed intaba.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa garsoorka ka dhex jira uu ka turjumayo in la rabo in la kala hufo.
Aad iyo aad.
Oo iyada lafteedu ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Waayo qofka xafiiska fadhiya ee xafiis dowladeed fadhiya hadduusan ku maamuleynin xafiiskaas dowladeed si cadli ah oo dhexdhexaada oo saxa oo xafiiska isagu sida ay la tahay uu isticmaalo, waa nooca ugu xun ee musuq maasuqa ka mid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in isbedel garsoorka dhexdiisa uu ka jiro oo aad loo kala hufay, iyada lafteedu waxay ka turjumaysaa in garsoorka aan loo qaadan karin sidii hore micnaha waxa waaye uu ahaa oo isbedel laftiisa uu ka jiro garsoorka gudihiisa dalka maalinkan maanta.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay cadaaladda dadkaasi ay fili karaan waa mid bulshada Soomaaliyeed wada arki karaan oo cadaalad ku dhisnaan kara marka.
Marka waxaan leeyahay Ma dhihi karno micnaha waxa waye 100% micnaha waxa waye cadaalad way heli karaan. Balse waxaa jirta isqoraansi, micnaha waxaa waaye dalku maanta waa la is arkaa, qof walba qofka la xidhaayo iyo qofka musuqmaasuq lagu soo qabanayo waa la arkaa, dadku tooshka uu ku wada qabsan yahay. Marka ma umalaynayo in gadob fallo iyo maaragtay jirdilo iyo maaragtay xadgudubyo ka dhana bini'aadmiga oo baahsan loo geysan doono dadkan musuqmaasuqa lagu soo qabanayo. Waxaan aaminsanahay inay cadaaladda hortegi doonaan, qof walbana micnaha wixii lagu haya micnaha waxaa waaye la hordhigi doono.
Xuseen Baaruud Gaxnoog, waxaa tahay hogaamiyaha guddiga ardada Soomaalida ee jaamacadaha dhigata ee Kenya, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Nairobi joogana waad ka mid tahay. Taladaada ku aadan hanaanka dowladda ay kula dagaalamaysa musuq maasuqa iyo weliba cadaaladda loo baahan yahay, kolley fikradda aqoon-yahanadana bulshada si fiican bay usoo dhaweyneysaa dhalinyarada ah. Waxaad ku biiran lahayd dadka ku daawanayay dowladda, waa fariintaad gaarsiin lahayd oo ka faaidaysanaya fursadan ee ku aadan iyadoo musuq maasuqii lala dagaalamaya haddana in cadaalad hufan la helo, maxaad u sheegi lahayd bulshada?
Kow, waxaan u sheegi lahaa in horta xuquuqda dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo intii la ilaalin karo.
Aad iyo aad.
Marka koowaad oo ciidamada qalabka sida iyo maaragtay xarumaha u xilsaaranaya dembaarista intaba ay u maraan jidka saxda loogu talagalay in loo maro barnaamijkaas la dagaalanka musuqmaasuqa oon la siyaasadaynin.
Aad iyo aad.
Mar midda kale waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah in barnaamijkan la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uusan noqonin barnaamij maalmo socda, in uu noqdo barnaamij sustainable oo sal fadhiya, waara, si rasmi ana u gaadha dhammaan daafaha micnaha waxaa waaye Khaas ahaan weliba waxaan aad micnaha waxaa usoo jeedin lahaa in uu dhaafo micnaha waxaa waaye magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka, oo uu gaadho in lala xisaabtamo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxa ay bulshada u qabanayaan iyo micnaha waxaa waaye maamulkoodu qaabka uu micnaha waxaa waaye wuxuu salka ku hayo iyo micnaha waxaa waaye sida uu salaysan yahay.
sal fadhiya, guud ee dalka.
Musuqmaasuq waa inuusan noqonin mid short lived oo micnaha maalmo noolaada.
Laakiin mis leedahay dowladda Soomaaliya, hadalkaada haddii aan sii tix raacno, in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay la xisaabtami karto ku aadan waxqabadka iyo haddii ay jiraan musuq maasuq qudhooda madaxda sare lagu soo eedeyn kara maamul goboleedyada?
Way ku khasban tahay, waayo dalka waxaa mas-uul ka ah oo loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaruhuna waa madaxii xukuumadda waayo howlgelinta shaqe ee micnaha waxaa waye dowladda. Inay mas-uuliyadda qaran micnaha waxaa waye dhabarka u riteen waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda culus ee u taalla iyo sida micnaha looga rabo inay dhabarka ugu ritaan mas-uuliyad walba oo maaragtay ee dalku leeyahay, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed waxaa looga baahan yahay inaysan micnaha Muqdisho bas ku ekaanine, maamulka iyo micnaha nidaamku inuu baaho, isbedelku inuu gaadho dhammaan micnaha waxaa waye dalka.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadu in la jujubo ma aha, laakiin way ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan nidaamka dawliga, way ku khasban yihiin inay micnaha waxaa waye dowladda federaalka in micnaha waxaa waaye go'aamada iyo awaamirta ka soo baxaya inay micnaha u dhaga nuglaadaan. Laakiin eegana waxaa micnaha waxaa waye la rabaa in la tashi iyo micnaha waxaa waye ka qayb qaadasho iyo ka qaybgelin inay ka helaan micnaha waxaa waye barnaamijka xawadinta ee micnaha waxaa waye dowladnimada.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, Xuseen Baaruud Gaxnuug. Khiyaarteena daawanaysa waxa uu ahaa Xuseen Baaruud oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool oo aan kala sheekaysanayna arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo weliba la dagaalanka dowladda Soomaaliya ay ku hayso.